لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب جواز الأخذ من غير مسألة walaa tadalluci ilayhi. Waxaanu qaadanaynaa baab lagu magacaabo jawaas inay bannaan tahay al-akhd, qaadasho, in wax la qaata ayaa bannaan min gayri mas'ala, ayadoon la su'aalanin. Haddii adigoon wax weydiisan wax lagu siiyo waad qaadan kartaa, una hanqal taaginoo wixii aadan damacaaga gelinin. Can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi, aabbihi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey can Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuctiinii mid isiiya alcataa'a, siis muu isiin jiray. Mar walba waxbuu isiinayaa rasuulka sal alla calayh wasalam. Fa aquulu, anna waxaan odhanayay: actihi, sii rasuulkii allow, man mid huwa asagu afqaru ilayhi minii, iiga baahi badan, qof ani iiga baahi badan sii rasuulkii allah. Qaala markii dambe wuxuu ii yidhi nebiga: khudhu, qaada Cumarow, idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, min haada almaali, xoolahan ee kan ah, shay-un shay hadduu kaaga yimaado, wa anta adigoo hayru mushrifin aan u hanqaltaagin, walaa saa'ilin aadanna weydiisanin, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, maalgasho, ku shaqaysee maalgasho. Fa in shi'ta, haddaad doonto, kulhu, cun, wa in shi'ta, haddaad doonto, tasaddaq bihi, sadaqayso, wamaa laa, waxaan sidaa ahayn, falaa tutbichu, ha raacraacsiinin nafsaka, nafsadaada, waxaan sidaa ahayn naftaada ha raacraacsiinin. Qaala Saalim, Saalim wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi wuxuu ahaa markaa kadib laa yas'alu midaan weydiisanin axadan, qofna, shay-an waxba, qofna wax ma weydiisan jirin, walaa yaruddu, ma celin jirin oo ma diidi jirin, shay-an shay uctiyahu la siiyo. Muttafaqun calayhi. Mushrif bishiini mucjama ay mutatallic ilayhi, u hanqaltaag baa la yidhaahdaa. Wixii inaad u hanqaltaagta baabulxafi, guubaaba laysku guubaabiyo baabkeedii waaye. Cala akli, cunitaan in la cuno, min camali yadihi, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaystay inuu markaa cuno, iyo watacafufi bihi, dhowrsanaan inuu kaga dhowrsanaado waxa uu shaqaystay, can isu'aali, baryaha iyo tuugsiga, iyo watacarudi, u banbixitaan, lilactaa'i, siismada. Xaaladda noocaasii intaabaa looga hadlayaa. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: fa idaa qudiyat asalaatu, haddii salaadda la guto, fantashiruu, faafa, masaajidada ha fafadhinina ee shaqooyinkiinna ku laabta. Fa idaa qudiyat asalaa, haddii salaadda la guto, fantashiruu, faafa, fi lard, arlada dhexdeeda ku intishaara, wabtaquu, doonta, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa. Wa can Abi Cabdullaahi Azubayr ibnu Cawaam radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alla wuxuu yidhi: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum midkiin, axbulahu, xarigiisa, axbulahu, xarigiisa inuu qaato, oo faya'tii uu la yimaado bixusmatin, uma ya'tii uu yimaado dheh ee uu tago jabal, buuraha, oo faya'tiya uu la yimaado ee uu iibiyo, oo wejigiisa Ilaahay uu kaga reebo baryaha dadka ayaa ka khayr lahaa. Dadka ha siiyaano ama ha u diidaaneen, ha siiyaan ha u diidaana buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Rasuulullah laa yaxtatiba, inuu qoryo guro, axadukum midkiin, xusmatan, goob oo min calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaado, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala, inuu su'aalo.
Axadan qof intuu weydiisan lahaa, fa yuctiyahu ha siiyo, ow yamnacahu ama ha u diida. Muttafaqun calayhi. Wa canhu wa Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: kaana Zakariya, Sakariya wuxuu ahaan jiray ama uu ahaa najaaran, faryaame. Faryaame taqaani? Kan alwaaxa iyo sariiraha iyo waxyaaba markaa sameeya. Nebi Zakariya calayhi asalaam najaar buu ahaa, alwaaxda midka sameeya ayuu ahaa, najaar ayuu markaa ahaa, najaar buu ahaa, faryaame. Rawaahu Muslim. Wa can Ilmiqdaad bin Macdi Karib can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa akala, ma cuno, axadun axad tacaaman raashin qatun weli khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaysta wax ka macaan badan ma jiro. Wa ina nebiya Allahi, nebigii Ilaahay ee Daawuud ahaa, kaana ya'kulu min camali yadihi, wuxuu gacantiisa ku shaqaystuu cuni jiray, wixii gacantiisa uu ku shaqaysta ayuu markaa cuni jiray. Baabu alkarami waaljuudi waalinfaaqi fii wujuuhi alkhayr ayaannu qaadan doonnaa duruusta nagu soo socotaa, laakiin caawa meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.